I don't know haddaad adiga Daahir Calasow aad caawa dadka ka hor dhehayso, aniga ma ogi.
Okay.
Marka adigana nin journalista oo wax soo saara oo investigationka ku fiican ayaa tahay oo weliba aan dhihi karo.
Telefonkiisa ma haysaa? Cabdullaahi Goof.
Ya.
Telefonkiisa ma haysaa?
Ma haayo, wax aan details ka haayo ma jirto. Gabar oo aan micnaha Canada degan oo xaaladaha iiga soo warrami jirtay, lawyer maadaama aan Canada ka qabsaday, gabadhaasna maanta tii Allah u timid, way dhimata, Daahirow. Isaga naaguu qabaa, naag horena wuu ka tegay. Every detailskiisa lifekiisa waa la socdaa, oo aniga waxaan ahay qof ku daba jira, qof oo nolosha ka baabi'iyey, qof oo maaragtay cirib tirayaan ahay, qof hiilo weysana waan ahay. Aniga maanta qabiil uma doodaayo, qabiil weynaan ka dhashay, haddana qabiilkayga kama helin hal qof oo maanta iga kaalmeeya ama weji ahaan ama walaaltinimo ii garab istaaga, qabiilkayga kama helin.
Okay, waxaan rabaa marka inaan ogaado sheekada.
Ummadda dhanna way ogtahay.
Waxaan rabaa gabadh Abgaala adoo ah oo weliba reer imaama oo harta Abgaala.
Reer Imaanan ahay, weliba Daahir Imaanan la dhashay. Maanta waa la i wada yaqaanaa. Aabahay waa nin caalim ah oo caan ah oo sheekh caalim ah oo la wada yaqaano.
Tirsan bal abtirsan aan ku arkay, abtirso, abtirso bal aan ku arkay.
Yacni?
Bal abtirso meesha ka soo gashay reer imaamka aan fiiriye.
Aniga kii ugu weynayaan soo galaa, weli cid iga xigta malaa. Xataa waxaan ka xigaa reer imaam, waxaan ka xigaa xildhibaan Ducaalaan ka xigaa. Xataa aniga imaamka meesha ugu hooseyso, imaamkii weynaa ee Imaan Cali Imaan walaashiisa hooyaday dhashay. Aniga ree imaankii rasmiga oo la yaqaanaan ah.
Barta abtirso, abtirso bal aan ku fiirso, bal abtirso, haye. Haddaan kala
Ina Caamir Cumar aa lay dhahaa, Ina Caamir Cumar Axmed Hilowle Imaan Caamir aa lay dhahaa, abo.
Okay. Yaa ku ree abtiya?
Agoon yar.
Hooyada maxaa la dhahaa?
Cabdalla Agoon yaraa ii micnaha ii ah.
Yaa u ilmo dhashay?
Majeerteen.
Ma jeerteen oo ilmo dhashay.
Iyo Carab, Majeerteen iyo Carab laba bah micnaha.
Waxaan rabaa marka inaan ogaado ninkan oo fanaanka ah Cabdullaahi Goof xagee isku barateen?
Maba is aqoonin aboowe, aqoon qaasana iskuma lahayn.
Soo ku kufsaday? Soo ku kufsaday?
Waa i kufsado, wuxuu igu kufsaday baartiaan tegay, gabaraan saaxiibanahu saaxiib la ahaa oo la dhaho Duniyo Cali Xasan la dhaho, Xawaadle ah oo caymiska ka shaqayn jirtay.
Oo la dhalatay miyaa Tibaax Maali Garaad?
Ani ma ogi, laakiin caymiska ka shaqayn jirtay.
Cabdallayna taa
Haa, Duniyo Cali Xasanaa la dhahaa.
Waa jirtaa gabadhaasaa.
Afgooyay hadda degan tahay, wiil cayr ahaa qaba sida lay sheegay laastii markaa iigu dambeysay.
Waa jirtaa.
Gabadhaasuu saaxiib la ahaa, isagana wuxuu wadi jiray bas ka soo baxo Howlwadaag ee tago Ceelgaabta.
Waaya, bas driver ahay.
Haa, bas driverna waa ahaa, reerkoodana garaashay lahaayeen, baabuurtana midkuu rabuu soo qaadan jiray.
Waaya.
Aniga sayidkan deganayn meesha oo xarunta xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed kasoo horjeedo, xerada oto otada agteedan ku koray. Aniga reer Buule Eelaayaan ahay.
Waaya.
Daahir, WhatsApp.
Marka Daahirow, gabadhaas iyo gabar kaloo Caasho Keef la yiraaho oo xaafada hoos degaan dega Howlwadaag degan, ani gabar yaroo 16 sano markaas gashay oo iska biibiibayso, filinkeeda Hindiga galayso, iska soo socotaan ahaa. Ardaynimada dhamaysay, Muqdisho ku kortay, nolol fiican ku kortay, waalidkeed yacni kala tageen, laakiin ayeeyo koris ahaan ahaa. Xaafadiiaan u baashaal tegay, naagtaasuu la joogay habeenkiina shirqoolka saasaa laygugu dhigay oo ay naagtaas gacanta iiga saartay Cabdulaahi Goof. Isagana kooxuu iisoo kaxaystay, waxaana lay geystay Jasiiro.
Marka baawara laguu qaaday?
Baabuuraa laygu qaaday, haa, isagaana darawalka ahaa baabuurka.
Marka ma cabsan, ma waxbaa lagu siiyey?
Weligay wax ma cabin markaas, yacni xataa sigaar ma cabin, xashiish ma cabin, qamri ma cabin, waxba ma cabsanin, qof caadi.
Ma wada qaylihin, maxaa u qayli weyse?
Hadda waxaa rabta adi waa dhihi kartaa, waqtigii waa lasoo dhaafay. Daahiro.
Maya, waxaan ka wadaa marka oo lagu wado oo baabuurka lagu saara, maxaa u qayli weyse?
Qayladu wey, wax walba waa soo maray, waana qayliyey, waana ooyey, waana cabaaday, waana diifay.
Dowladda Kuma soo bixin.
Waana Ha, yacni nolosheedii ayay habeenkaas baabi'iyeen ninkaas iyo kooxdiisa.
Marka meesha jasiiro lagu geystay oo soo laabatay, ma booliiska report ma ka qortay?
Maya, report ma qorin. Hooyaday uma sheegin, aabahay uma sheegin. Dhibaatadeydii iyo dhiigaygii iyo dheecaankaygiiba waa qarsaday. Wadankana waa ka baxay. Hargeysaan galay, Hargeysaan kasii baxay, Jabuutiyaan galay, Jabuutiyaan kasii baxay, Sacuudigaan galay, Sacuudigaan ka tegay, Nairobiyaan tegay, Talyaanigaan tegay, France, meel aan lugta adduunka soo dhigin ma laha.
Marka isaga gaarigu wada, laakiin yaa kala la socda ninkan?
Wixii la socday isagaa watay. Hotel Weheliya hortiisuu kasoo qaatay habeenkaas dadka la socday.
Haye.
Marka waana ka sheekeeyey, taariikh xumo igu dhigay nolosheydoo dhan. Truumaan ku noolaa, cabsiyaan ku noolaa, farxad ma arag weligay. Adduunyada maskaxdayda u dhex galay. Wax aan maanta ka sheekeyn karo ma aha. Ninkaas dhibaataduu i gaarsiiyey mid yar ma aha. Tol iyo ehel iyo qaraabo iyo dadnimo iyo damiirna dadkayga kuma harin, oo maanta kuma dhahayay dadaan haystaa, oo maanta waxaan ahay aabbahay waayeelahoo xanuunsanaan xataa hayaa, oo Allah ii caafiye i yiri adoo yaraad iga qarsatay, maantana awood ma lihi, duca uunan kuu hayaa uu dhahay, in Ilaahay adduunkii wixii aad ku weysay aakhiro kugu siiyo.
Okay, maadaama ay muddo dheer ka soo wareegtay, inaad iska cafiso ma laga yaabaa?
Hadda Daahirow, bini aadanka Ilaahay abuurta quluubtiisa wax kastaa ka suurtooba oo Ilaaha gedgediyo, laakiin aniga ciilkiisaan la noolahay. Waadna fahmi kartaa, gabar yaroo dhashay maanta adiga aad dhashay magu ogolaan lahayd inay shan raga wataan, kufsadaan, say doonaan ka yeelaan, noloshana ka ridaan?
Maya.
Magu ogolaan lahayd?
Maya.
Taasay aniga igu sameeyeen walaal. Damiir nin Soomaaliyeedoo lehna waan waay. Dowladdaas aad arkayso nooc kastaan u maray, idaacad aanan fadhiisanin ma jirto. War ha la ii caawiyo ninka, ha la ila xiro ninka, ha la ila qabto, aniga kaligay waxba ma qaban karo. War waxaan dhahay noloshayda oo dhan uu qaatay Daahirow ninkaas, noloshayda oo dhan ayuu qaatay. Ilaahayna waxaan uga baryay isagii inta kula jirtaba inuu adduunka nafta uga qaadin, ayagoo magaceyga sheegaya maalinka nafta laga bixinayo inuu Ilaahay i tuso. Dulmanaan ahay, aan Ilaahay ka barya aniga.
Maya. Markaa wax baarbaartay, yaa la socda isaga? Marka yaa maqashay magac, yaa maqashay?
Wallaahi Daahirow, haddaan maanta ka sheegi lahaa public-ga xataa nafteydan u baqaaya, dadka yacni la ii sheegay inay ka mid ahaayeen.
Laakiin ani barafada u sheegi kartaa.
Aniga laakiin ma sheegayo been, hortaadana kama sheegayo, ummadda islaamkana uma sheegayo. Aqoon isaga besaan u lahaa, inta kalena isagaa ka haysta oo watay, laakiin dadkii lasoo sheegay.
Habeenkii marka meeqa saac ay ahayd habeenkii marka oo guriga lagaa kaxaysanayo?
Mayal, gurigayga maba ahayn baxaafadii gabadha oo wadaaga laga kaxaystay.
Guriga guriga Duniya yahay.
Laakiin gurigayga fiidkii hore adi ilaa 6 saac wax dhiman camal meelahaas aa la igu soo celiyey oo la igu soo tuuray agagaarka xaafadeyda.
Dhegeyso, guriga Duniya yahay?
Duniya xaafadeeda baarti ka jiray, meeshaasay ahayd meeshay joogeen.
Okay, waxaan rabaa marka inaad Sug, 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 sug.
Guriga garaash oo Hotel Weheliye Hotel Weheliye gadaashiisa garaash ku yaalaa baarti ka jira.
Waa aqaanaa. Waa aqaanaa. Waa aqaanaa guriga, aqaanaa. Fiiri, waxaan rabaa justice, waxaan kaa rabaa ama Saafi, waxaan kaa rabaa 5 daqiiqa ku siinaa. Waxaad ii sawiraysaa habeenkaasi sida ay ku bilaabato sheekada shirqoolkaaga ilaa marka lagula baxayo, wixii aad samaysay, ilaa meesha loo geynayo, inta qofoo ahaydeen. Bal ii sawir. Waxaa ii sawirtaa anoo meesha joogo kalento aan fiiriyo, indhahaas ku qabanaya. Bal ii sawir say wax kugu dhacayeen habeenkaas baartiga, goortuu bilaabanayay, say wax u dhaceen, goortuu ninkaas soo galay, sida aad lagu shirqoolay, gabadhii guriga joogtay waxay samaysay, Duniyo aa guriga joogtay. Bal ii sawir.
Daahirow, horta gabadha gurigeeda maanan joogin, waaba kugu soo celiyey. Waxaan ku dhahay xaafadda ay degan tahay oo u dhoweyd Hotel Wehliye, Howlwadaag degaan dega, meeshaasuu baartiga ka jiray. Baartigana waxaa habeenkaas lahaa wiilashan daday yaqaaniin, laakiin anigu waxaan ku socday macsuumka Duniyaan ku socday. Duniyo iyo Cabdulaahi Goofna waxay ahaayeen dad saaxiibo ah oo laysku yaqaano oo isla socda. Duniyo waxay ahayd gabar ka shaqaynaysay, aan kuu sheegay, shaqaale dowlo ahayd waqtigaas, laga yaaba inay age-keyga aniga xataa iga weyntahay. Marka Duniyo habeenkii xafladda markii laga soo baxay, Cabdulaahi garabkayga soo qabsaday, Duniyana wuu soo qabsaday, annagaa geynayno ku dhahay, maxay ahayd Saafi gurigeeda. Wiil marka uu markaas magac ahaan wacaayo Follow Follow oo dhahaya, aniga laakiin maskaxdeydiyaa duubtay, Follow Follow oo dhahaya, baabuurka Shirka kore u saaran. Duniyana gurigeeda meesha maka dheero, geedaa ku horsyaala, way naga leexatay, gurigay ku noqotay. Waayahay tir, wiilashaa ku geynaya. Anigana intaasoo jeeraan Duniyo ku arki jiray Cabdulaahi Goof, mar baskaan ku arki jiray, mar Holodaagan ku arki jiray. Wiil kaloo Axmed Nuur la dhaho, isagana Axmed Nuur waxaasaa la dhaho, oo ragaato wadan jiro, isaga saaxiibkiisahaa jiray oo aan isna arki jiray oo la socday. Waxaa jira wiil Habar Gidiroo saaxiibkiisoo Guray Maxamed la dhaho oo Kenya deganaa jiro. Waxaa jira wiil kaloo Saadaq in la dhahan jecelaha, isna Sacada oo saaxiibkiisahaa jiro. Wiilashaasoo dhan way i wada yaqaaneen. Marka aniga habeenkaas shirka waxa la saaran Follow waa la saaran, Follow mida ugu wacay aniga saan xasuusteyda. Follow iyo Cabdulaahi Goof ayaan waxaan usoo fadhiistay baabuurka gadaal u fadhiistay, kursiga gadaale, si ay guriga ii geeyaan. Gurigana kama dheera xaafadda markaas aan joogno, Daahir.
Waaya.
Buundada besaan soo kornay baabuurka Sayidka. Markii lasoo gaaray ani way i dejin kareen. Wuxuu yidhi, meel intaan gaaraynayuu dhahay Sahro, intaan gaaraynaa. Markaasaan ku yidhi, maa idhigtid? Maya, maya, maya. Farmashiga xataa oo meesha ku yaalaan farta ugu fiiqay, kaniiniyaan ka raba ahaan ku idhi farmashigaan. Never ma ilooba, maskaxdayda waxay ugu record garaysan kartaa, ugu xiran tahay si anoo hadda aad i arkaysid. Dafuu ila yiri Hotel Weheliyo ku ag fariimaysta gaariga, misena wiilal macaawiis wato, inay laba ahaayeen, inay saddex ahaayeen isaga keeqasan, laakiin labada dhinacay iga soo galeen. Midna dhinacaan garabkaan iga soo galay, midna garabkaan, maadaama baabuurka gadaale uu bannaan yahay, Daahiro. Labadii garab markay iga soo galeen oo xawaaraha u jaray baabuurka. Aniga markaas waa markii xoogaa yar aan isleeyahay, alleeleh, sheekadu ma fiicna. Saa markii hore laba qofay ahaayeen, gurigeena kuu wadaanaan ku fikiraay. Cabdulaahi Goofjoog baabuurkou la cararay, jaftow siiyane. Lambar 4 markii la dhaafa aniga afka furtay oon idhi, xaggee ii wadatiinay? Way hoogayo ba'ayay, intee adduunyada ka geli karaa? Sidaasaana layla cararay oo meel juq ah oo dhinacyadana cooska ah, dhexdana bacaadka ah layla tegay. Maxay Daahir, mana rabo turuumadaas inaan isku soo celiyo, 100 jeeraan ka sheekeeyey. Haddaa walaalanahay iga daa, caloosheeday gubaysaa. Ninkaas waxa uu yeelay.
Markaas Adiga gabar baataa laguma guursan, soo ma?
Gabartaa sheegta waaba ilmaanba ahayaanba ku dhahay, gabarnimaba iyadoo aad og tahay sida laysu
Qiyaastii meeqa jir? Meeqa jir qiyaastii?
Aniga 16 aan galayaan ku dhahay markaas, 16 aan galay. 16 aan ahoo caruur oo
Okay, dhegeyso marka, adoo raali waa dhegeyso.
Nin ilama sheekaysan.
Ani dembi baaraan Dhegeyso Sahra, Sahra, dhegeyso. Ani dembi baaraan ahay, waan oga xanuunka aad dareemaysid, maskaxda dhaawaca ee aan u geysanaya, laakiin waxaan rabaa inaan wixii sadhow bal u wajaho. Okay, waa lagu soo kufsaday, gabar baad tahay, dhiiggaagiyaa socda, adig dhan waa lagu soo dilaaciyey, way ku soo qaadeen, guriga agtiisa kugu tuureen. Intay kugu tuureen?
Daahirow, in laysoo qaado xataa lama rabina. Wiilasha wiil ka mid ahaa isoo caawiyey oo aan hadda xataa magaciisa xasuusto oo igu yidhi Cabdinaasiraa la idhahayo idhahay, magaciisa ma iloobo.
Muxuu dhahay wiilkaas? Muxuu dhahay wiilkaas?
Cabdinaasir wuxuu yidhi, aniga igama qayb qaadanin kufsiga, kama qayb qaadan, laakiin intooda kale waa i kufsadeen. Cabdinaasir isagaasaa yidhi meeshaa laygaga tegi rabay, eeyaha iyo meesha igu feenan lahaa, gabdho badanaa u dhintay kufsigoo looga dhaqaaqa jidka, anigana me sidoo kalaa la ii feenan lahaa.
Haye. Umulumo codkeeda, codkaaga la maqli maayo. Sahra, codkaaga lama maqlo, aniga kaleto ma maqlo. Ma maqashay sosoy?
May, ma maqalno.
Ma maqalno, Daahir, ma maqalno.
Ka bax ha.
May, Daahir, lama maqlo.
Okay.
Ah, ma maqalno.
Safiya, hadal maama.
Ee codkayga haddaan la maqlaynin dhibaato waay.
Hadda waa lagu maqlaa, hadda okay waa.
Hadda ku maqlaa, hadda ku maqlaa. Okay, waa hadda soco.
Adiga ninkaas Cabdinaasir ah ayaa habeenkii iga soo badbaadiyey.
Muxuu yidhi marka Cabdinaasir exactly muxuu yidhi?
Ya.
Muxuu yidhi marka Cabdinaasir?
Cabdinaasir wuu ka xumaaday, xataa dhegto wax iigu sheegay, raalli ahaa wuu yiri, aniga kuma jiro idhahay. Cabdinaasir weli ma iloobin, hadduu nool yahayna cafi masaamaxuu iga yahay. Inuu kuwa kale iisoo qabtaan jeclaan lahaa hadduu ifka joogo. Anigaba waan joogaa maanta, waa noolahay.
Baarayna soo ekay Cabdinaasir muuqaal ahaan?
Walaal, haddaa rabtid inaad baartid, Guray Maxamed oo saaxiibadiisaha joogaanaa ka ogaa kartaa, Axmed Nuuraa ka ogaa kartaa oo wiil Mareexaan ah. Waxaa ka ogaa kartaa Saadaq inuu yahan jeclahay, laakiin waa kuugu soo qori doonaa magaciisoo saddexan markaan si fiican usoo hubsado. Rag badan oo maanta waxaa jooga adduunka ka warqaba ninkaas oo best friend uu la ahaan jiray.
Yow ahaa qabiilkiisa?
Yaa waa ka?
Cabdinaasir qabiilkiisa.
Walaahi qabiilkiisa Cabdinaasir ma aqaano. Waa kuwii aan meesha kula kulmay oo ila watay oo yacni timaha iga jiidaya oo irifaya oo jilbaha dhulka iigu dhufanaya, laakiin isaga waan ka baxsaday, isaga waan ka baxsaday, mana iga celin karin oo xataa iga celiyaan ku baryay, iga celi, iga celi, iga celiyaan ku idhaa. Nolosheyda waa way dileen ninkaas, nolosheyda wuu dilay, mana raba inaa xataa sii qaadqaado, laakiin
Okay, suga, jooj, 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 jooji. Waa soo baxday xaafadda, intee lagu dhigay?
Xaafadda meel ma aragtay oo xerada otada gadaasheeda ah.
Aa, waa aqaan.
Jid ka baxo cid xataa reer Maanga la dhahaa deganaan jira, ganjeelo weyna Luuqa reer Maango iyo reer Shabeelow dhexdoodaa lay dhigay.
Waa aqaan reer Maango. Fatax.
Gurigeennana waxaa loo soo lugeynaa reer Durow, waa lasoo dhex maraa, cabbaaraa lasoo lugeynaa. Garguurasho aan ku imida rabbigii i qalqay ee adduunka maanta taagan aan taaganaha markhaati ii ah, cid aan markhaati uga baahanahay ma jirto.
Sug saafi, marka gabadha soo kufsadaya tahay ee reer Maangi reer Shibul dhexdeeda lagu dhigay, gurigiinu waa fog yahay, waa garguuratay adigoo wasaq iyo boorle oo dhiig kaa socda guriga tagtay.
Boor leh oo wasaq leh oo jeexjeexan, xataa ayeeyo korisaan ahay gurigan ku dhuuntay. Ayeeyaday waxay samayn jirtay marmar shaneemaan aadaa, albaabka igama xiri jirin, waa soo gali kare. Marka waxaan sameeyey, noloshaydii waan liqay, maskaxdaydan waxaan ku liqay oo ila fool xumaatay anoo sharaf leh oo ina hebel eh oo heble hebel lay dhaho ayaaba la xoogaa ila fool xumaatay in xaafaddu i ogaato. Haddii lugta la iga jari lahaa xataa oo laftayda la goyn lahaa, ciribta la goyn lahaa, xataa anaa isku toli lahay oo cirbad iyo dun iskula toli lahaa. Yacni heerka dignitigayga aan jecelahay dartiis ayaan ayeeday waxaan ku yidhi shaneemada derbigeedaan kasoo dhacay waaga hadduu bari markay dhiiggayga jilbaha iyo dhagxaha ay aragtay. Intaasoo wiigaa jilbaha iyo layga daaweynaya xusulada, laakiin jugti hoose waa ii qarsantahay. Ilaahayna waxaan ka baryay intii gabdhoodoo islaam ah ay ku dhacday dhibaatadaas inuu Rabbi ka dulqaado. Waxaan u taaganahayna ay tahayba gabdhaha yaryare ilaa hadda la dhibaatayna. Laakiin Daahirow, adduunye haddaa walaal tahay iyo haddaa dadnimo leedahay, aniga maanta adaan kuu imid, adaan jawaab kaa rabaa, adaana kuu sheegta xaaladeyda. Aniga rag waa kasoo quustay, naagana waa kasoo quustay haddaa runta rabto. Laakiin yacni ciil ayaan la cimrigayga usii dhammaanayaa intaasa noolahay, ma daynayo dadkaas. Haddaa islaam tahay Daahir, dadkaas iisoo qabo oo aad Ilaahay ka
Su-aalaan ku weydiinayaa. Okay, su-aalaan ku weydiinayaa. Okay, Canada lawyer ka qabta, sax?
Lawyer Soomaali ah, haa.
Muxuu ku qabta lawyerki?
Waxuu ii qabta ma jirto. Naagti itiri waa kula qabanaa oo looyarkii waxa dhan ii samayn lahaydna waa iiga baxday. Yacni qof aan rabin inaan magaceeda sheego waay, madaxday ku jirtaa.
Okay, waaya, haddaan lawyer ku qabanno Canada?
Waa jeclaan lahaa inaan ninkaas maxkamad la koro, inaan ninkaas ila dacweysiin, inaan ninkaas xaqayga iiga soo saartiin.
Marka lawyerka la qabanayo, see lagu proof garay inuu kubsaday haddii maxkamadda la aado?
Walaal, hadde proofka wuxuu ku xiran yahay in CID da la geeyo. Hadda Muqdishoan dhex taaganahay, in duniya CID la keeno, la wareesto, markhaatiga nool iyada waa iyadaana ani
Say ku ogaanay in loo kubsaday habeenkii way kaa hartay iyada, say ku ogaanay?
Maxay say ku ogaanay? Maxay tahay? Ma ayagii igaaba saaxiibo ah? Waad ogtahay nimanka Soomaaliya jooga gabdhaha markay soo dhibaateeyaan isla markiiba xaafadda waa ku wada ogtahay, laakiin anaa ka dhuunta wadankoo ka tegay.
Yaa ku dhoofiyey oo lacagta ku siiyey? Yaa ku dhoof?
Cid i dhoofisa male wallaahi. Dahabaan gatay, hooyaday macaan oo Sacuudiga ka timid ii keentaan gatay, aan ku aaday Hargeyso eventuuran jeexay. Noloshaydana maalinkaasaan aniga qamaar ku dheelay oo aan maaragtay ilaa hadda aan yacni daqarkaas mid iga fuqaaya uusan ahayn, oo xataa reerkayga igu nacay oo la ii maleeyey gabar xun la ii maleeyey, ayagoon ogeyn dhibaatada isoo gaartay oo aan qarsanayo. Aflagaadada iyo caayada igu dhici jirta mid bini aadanka ku dhacda ma ahayn.
Waaya, waxaana siinaysaa marka 48 saacadood kadib maxkamadda kusoo laabanaysaa. Waxaan keenaynaa Cabdullaahi Goofaan keenaya maxkamadda.
Cabdulaahi Goof 4 sanaan caynay, aan meel walba ka sheegay, ma soo baxayo. Haddaan ahay qof qaa'imada oo been ka sheegayso, inteed ku aragtay qof la yiri dhibaato i gaarsiiyey aan isdifaacayn, een aniga ma gaarsiinin, ee kutaab ku dhaaranayn, ee inkiraynin, xaggee ku aragtay?
Maya, hadda Hadda iyo hore isku mid maa.
For years.
Hadda waxaa waaye, hadda waxaad joogtaa meel adag adag baad joogtaa. Maxkamaddan aad joogto maxkamad iska cajiiba wey. Meeshaad timid meelihii hore maaha ka sheekay jirtay. Meeshaan qofka wuu soo baxayaa maahe bannaanka imaanayaa. Markaad maxkamaddan timaado, meelihii hore ha u malayn, wixii hore ha ku qaldin. Meeshaan qofka yimaado 8000 oo qofaa ku daawanaya, saaxib, oo reekadeeda u badan. Lagu maqli maayo codkaaga, codkaaga la maqli maayo. Telefoonka ku soo wacay jar. Muud ka bax, ka bax muud. Ah, maxay dhihi rabtay? Muuda.
Markaan ha noolaato ka hadlay oon qisadeyda ka sheekeeyey oo Soomaali dhan u bandhigay, walaalkay ayaanle waxaan u sheegay ninka magaciisoo saddexana u sheegay, wuu ka jaray micnaha waraysiga. Maanta Soomaalida cid walba waxay leedahay ninka ku dhibaateeyey magaciis, maalin walba waxay leedahay ninka ku dhibaateeyey magaciis. Yacni in maanta ninkaas magaciisoo saddexan laga reebay waraysiga, in micnaha meeshii la rabay.
Waxaa keenaa ma taqaannaa, if you are professional oo journalismka, there is a ethics. Ethicsku ha jire, waxaa jira code of conduct, conductiga ha jiro, laakiin waxaa jira wax la yidhahdo right of reply. Right of replyga ayaan le inuu ka jira xaq uma lahayn. Wuxuu xaq u lahaa inuu ninka la xiriiro. Haddii uu ka waayo jawaabna uu dhaho "No comment, ninkaas waa raadinay ama waa la xiriirnay, wuu ka gaabsaday." Ee inuu asaga jaro qofka eedaysanaha ah magaciisa xaq uma lahayn. Taas wuu ku qaldanaa. Waxay soo waa daawaday, laakiin waa qalad. Saa darteed haddaad ku dartay, hadda magaciisa saddex sheego.
Magaciisoo saddexan ninkaas waxaa la dhahaa Cabdulaahi Goofjoog oo fanaan ka ah dalka Canada. Waa ninkaas ninkii aniga ishirqoolay oo kufsi wadareedka igu fuliyey oo noloshaydii baabi'iyey. Ma rabo inaan kasii hadlo, please.
Okay, isugu marka asaan raadinay halba sugiya aan wacnay. Maxay
Daahir, arrin baan rabaa hadda ii soo dhacday. Show ka dhacaya Toronto, show ka dhacaya Toronto 13 of July wuu ka casuman yahay, waa Suldaan Seeraar halkaas show ku qabanaya.
Waxayna sugiyaa, waxayna sugiyaa, sii sheekaysta.
Daahir Diiniyo walaalo, hadda ka horba wuxuu ka casuunaa 18-kii May xafladii ahayd ee lasoo dhaafay oo uu la heesay Nasteexo Indho. Arrinkaana dumar badan oo Soomaaliyeed oon anigu ka mid ahay waa ka kacnay. Ninkaa waa ka joojinay programka, kanna waa ka joojin karnaa. Meeshuu istaagaba waa laga joojin karaa, waayo dembigii uu galay waa inuu joogaa.
Hadda July
Dadka reer Canada laga rabaa barnaamijkaas inay u kacaan, hadduu Ilaah yiraahdo, ololeeyaan.
July ii kaadi, Dhishiko, ii kaadi.
Ayaga ay ka hadlaan.
Dhishiko, ii kaadi. July 13 show ka dhacaya, July 13 show up ka dhacaya Canada buu ku casuman yahay magaalada Toronto.
Dhallinyaradeedana waa soo
Afar qof oo hadda aan naqaano oo caan ah baa soo wacay, arrintaa ii sheegay. Marka gabadhu arrintaa ma ka warqabtaa iyadu?
Aniga wax walba waan ka warqabaa, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay aniga waa lay ignore gareeyey, waxaa daaqadaha layga xirtay. Naag xun oo weyn oo intaas da'deeda tahay oo kufsi ka hadlaysa maxay sheegaysaa? Dhaqankii foosha xumaa ee shalay iyo af xiray ee qeyrkay iga reebay ayaa anigoo cimrigan la eg oo waaye araga oo adduunyo soo maray ayaa laygula dhaqmay. Albaab kastana waa layga soo xirtay. Ha dhihin xildhibaan, ha dhihin wasaarad oo haween, ha dhihin madaxweyne, ha dhihin meel aanan lugtayda dhigin oo aanan maaragta ku dadaalin ma jirto. Albaab kastana qufulaa layga saaray, afkana waa la i qabtay.
Waxaan ku weydiinayaa Safiya, ma haysataa baasaboorka weyn oo citizenka Ingiriiska?
Alxamdulilah abaayo, waan heystaa, alxamdulilah. Meel kastana waa mari karaa aniga maanta. Waxaasoo dhan aniga waxa iiga muhiimsan qof kaligeed waxba ma qaban karo. Aniga naagtan oo
Maamada waxaa weydiisaa
Marka
CID da.
Kabacdi
Daahir waa inuu naagta duniyo
Anaa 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 ku caawinayo, don't worry.
Weyn abaaye, in naagta CID da la ii keeno waaye, in duniyo lasoo xiro, la wareesto, waraaqihii buruufka laga qaado, sidaasna safaaradda Canada loogu gudbiyo. Ninkaasna sidaasaa la igugu dacweyn karaa, waa haddii Soomaalinimo ay jirto oo walaaltinimo jirto.
Insha Allah waa la kacaa, maamo.
Haddii kalena haddii kalena aniga waan iska sabray, waan iska sabray,
Daahir Calasow, marka maxkamadda horta meesha waa maxkamadda tartiib aan muud kala galno.
Haye, Cabdiriyalow,
Ilaahay aan ku haray.
Maya, waxaa weydiisaa, mataqaanaa ninka Dhashiikow, reerka gabadhan iyo
Ogaada.
Maya, aniga waxaan weydiin rabaa only Yusuf, maya, taasaan weydiin rabaa, maamo.
ninka reerkiisa arrintan ma og yihiin, ma ka wada hadleen?
Aniga waxaan ku weydiin rabaa su'aal ah, maadaama Soomaali aan nahay, dhaqan leenahay, gabdhaha markii lagu xadgudbo, dadka la dhashay ama ehelkay gabadha ka dhalatay iyo ehelka wiilka xadgudubka suubiye oo ka dhashay way isqabtaanoo waa laga xaajoodaa arrintaas ama wax wada xaajooda dhaca.
May, anaa qarsaday. Anigaa qarsaday, anigaa qarsaday aabbahay, adeeraday, eheladeyda maana sheegin.
Ma sheegin Shiiko aboowe Gabadhaa markii lasoo kufsaday gurigeeda agteeda lasoo agdhigay.
Waa qarsaday.
Gurigeedii tartiib kusoo gashay, familkeedii way ka qarisay, qofna uma sheegin.
Waa dareemay. Markii ay weynaatay markay weynaatay xataa ay sheegtay.
Soomaaliya sidii uga soo baxsatay ee qurbaha kusoo gashay Hadday kusoo dhacday marka 4 sano ka hor ee baraha bulshada soo gashay ay tiri aan nafistid hadda ka sheekay muddeena qarsanaysa buugna way ka qortay.
Buugaan ka qoray buugaan ka qoray waxaan rabay Buugaan ka qoray, buuggeyga uurku taalaa la dhahaa. Buuggeygii xataa waxaa la iga geliyay dacwad, yacni dadkii ila qoraaya xataa dhibaato i gaarsiiyey buuggii. Anigana sidii aan ku kansalay buuggii. Buuggii Hargeysa uu yaalaa, Hiil Price 1000 xabaa daabacan, kunkaas xataa waan soo bandhigi waayey, yacni cabsi darteed qalqalaa la igeliyey. Ummad dhan ayaa weerar igu soo qaaday. Qof maanta aniga garabkayga istaago haddaa idin dhaho waan helay, beenaan idin sheegay. Khaasatanna gabdhaha walaalahay ee asxaabta goonida ila ah ee yacni ii diirnaxayo, gooni aan u saaxiibanahay ma ka hadlaayo, laakiin aase bulsho ahaan anigaa lay ataagay, anaana dib laygugu laabtay, xataa si damiir xunaa layla hadlay, yacni caruuraa leedahay, caruurtaada ma u naxaysid miya? Maalinkii lay dhibaataynaya caruurteeda dhabarkaygay ku tixnaayeen, mana aysan dhalanin, adduunkana ma joogin. Ta kale aniga isma xoogin oo waa la iga xoog badiyey. Dadkii igu goobtay ee sidaa ii galay inay maanta farxaan, ay heesaan, ay meesha doonaan maraan, anigana aan sariirta jiro la saarnaado oo aan intaasoo sano la caburanahay, hadday idinla saxan tahay, Ilaahay Soomaaliya ma guulayn doono, Rabbina ma aragtay dab buu kusoo shidi doonaa.
Maya, ha habaarin, ha habaarin, jooji habaarka.
Ilaahay wallaahi bilaa Daahiro, qofka dulman habaarkiisa wuu kacaa. Ilaahay madaxweyne xataa waa habaare, wallaahi bilaa inaan been ku sheegin.
Waxaan la yaabanahay gabar Abgaal Cismaana oo reerka Soomaaliya ugu badan, nin mursadaa ay kufsaday oo ilaa hadda iska intaasoo sano ka hor ay
Maya, wuu jiraa maamo.
War bal isuga, mid kalena waan idinka dabageynayaa.
suurtagal.
Horta wixii aniga igu murugada badnaa haa nalaga joojiyo.
Tubaraaca iyo qabiilka hanalaga joojiya hadda gabadhaa saaran qalbigeeda hala ilaaliyo, please guys.
Kuwii soysoyay, wallahi aniga wixii igu darnaa een arkay waxa weeye markay 91kii imaatay, 92gii Talyaaniga iyadoo socota, markay meel iskaga soo horbaxeen oy psychosis ku dhacay ee dhakhtar waa la geeyey, calashaan waa murugooyinka adduunka, dhakhtar waaniya la geeyey.
I know, I know, I know.
Arrin xanuun la waay.
Maya aniga
Maya, waxaan
Aan islahaa isaga ayaa aniga ii naxariistay habeenkaas, wiilashana dhibaato xunay i gaarsiiyeen oo fool xun, laakiin isaga wuxuu ahaa ninkii garabkayga ahaa ayuu ahaa. Hadduu nool yahay aad soo heshidna, wallaahi cafi iyo masaamaxuu iga yahay. Hana ii sheego kuwa kale meeshay ka yimideen iyo magacyadooda, saan owlaadeyda iyo guurkooda uga ilaashto oon faracooda isaga ilaaliyo. Ilaahay dartiisa iigu sheego. Inkastoo dadka la sheegaya dad khatara ay ku jiraan oo magacooda inta lagu sheegi karin dadkii ka mid ahaa, laakiin waxaan u dhaara karaa inaad soo heli karto Daahir Calasow. Ilaahay dartiisaanu kaaga codsaday. Haddaa aniga aad
Maxkamadda kiiskan hadday imaatay oo Daahir aad u keentay, don't worry, ka seexo. Kiiskaas waxa waaye wuu kuusoo dhameynaa Daahir insha Allah. Haddana sawiruu ku tusayaa, bal sawirkaasi isku day markuu ku tuso Daahir ee wejigiisa inaad aqoonsatid xoogaa. Ninkaa tiri wuu ii naxariistay.
Ma u malaynayo. Ma u malaynayo, laakiin Allahu aclam, ma u malaynayo, laakiin waa laga yaabaa inay maskaxdeyda dib u qorto, laakiin ma u malaynayo. Un dad macawisyo wato oo dhaadheer oo aniga iga dheer oo yacni horor ah oo horror movie ah. Waa fahmi kartiin gabar shan qof isugu tagtay sida loola dhaqmaayo foolxumada ah. Laakiin
Bas okay, ikaada marka sawiraan kusi doonaya dhimale, ikaada hal mar, kiiska ku jira sheeka anaa ku hayay.
Waayahay.
Isweyney, isweyney marka adiga.
Mahad, Mahad, sug, Mahad, Mahad Cali Maxamed $10 soo diray. Leylo Maxamed Shariif $50 soo dirtay. Qadar Daahir $5 soo diray. Catoosh Awe $5 soo diray. Cabdicasiis Sankuus Xasan $100 soo diray. Shukri $2 soo dirtay. Daahir Maxamed Jaamac $20 soo diray. Faadimo Cali $1 soo dirtay. Nambar udubay 71 $1. Faadumo Xasan Cabdulle $1, 25 senti, 25 senti, 30 senti, 50 senti. Intaasa ay soo gaartay. Marka aan sii wadno programka. Waxaan kaa rabaa, waxaan la hadlay teleefonka, waxaan wacay Cabdullaahi Goof.
Miyuuba hadli karaa? Uu kuu jawaabi karaa?
Waay, waxaa iga qabatay gabar.
Haa, naagtiisa ayaan Cumaraa la dhahaa, gabar Majeerteenuu qabaa. Way ila soo xiriirtay, sababtay ii soo raadisay waa fahmi waaye, malaha waxay isla
Waxaan ku jiraa live, markaan live ka baxo ayaan kula soo hadlayaa, boss. Fiiri.
Gabadha uu qaba hadday kaa qabatay, ayaan Cumaraa la dhahaa, way ila soo xiriirtay. Aniga Facebook active aan haystaa, meelaha kale ma galo. Facebookgaasaan qoraaladeyda iyo dareemahayga ku qoraa iyo wixii markaas qalbigayga qoraayo oo aan rabo inaan bulshada la wadaago. Way ila soo xiriirtay, taleefonay iga soo wacday, sababay ii soo wacdaan fahmi waaye, maadaama gabadhii kiiskeyga haysay ee Canada joogtay tii alla u timid. Sucaadaa la dhahaa gabadhaas, socialkay u shaqayn jirtay, cancer stage 3 yahaayay waqtiga ay ka xumaatay ee rabtay inay arrinkayga gasho, waana dhimata, Allah u naxariisto. Gabadhaasa waxay iiga sheekaysay inuu waxaas ogaadeena qabay oo uu maaragtay kala tageen, ay maxkamad ku kala tageen Cabdulaahi Goof, kadibna gabadhan yar ee Majeerteena uu guursaday, ay hadda wada joogaan ay ii sheegtay. Canadana waxay weliba rabay adareeskiisa ku yidhaa, baayo ii soo raadi, maadaama aan imaan rabo Canada, booliiska Canadana inaan la kulmo aan rabo. Markaas ayay waxay igu tiri maaragtay arrinkiidoo ku jirtaa tii alla u timiday. Daahir, gabadhaas Sucaad Aymadaa la dhihi.
Waaya, sawirka waxaan keenayaa ninka Cabdinaasir ma dhibaan waaye ninka hadduu yahay. Waxay liigu yidhi ninkaas nin ma dhibaana waaye.
Wiilka madhibaanka waa ku jiraa ha laygu yiri, Sweden oo degan yahaa laygu yiri. Laakiin aniga ma caddayn karo oo Ilaaha ila og. Mausan guursan, dhibaataa ku dhacday ilaa cimrigaanuu soo gaaray. Duniyadii ishirqooshe 11 inay guursatay, ilmo Ilaahay ma siinin oo dhibana waayo. Maanta waxay joogtaa Muqdisho. Marka ayaga dhan ayaa jahwareer iyo maaragtay nolol xumo Ilaahay ku riday. Maantana anigii ay i dhibaateeyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, albaabkii mugdiga ahaa Ilaahay wuu iga bixiyey. Laakiin Daahirow, walaalow macaanow, dhibanaan u ahaa intaasoo sano dadkan. Cabdinaasirkaa sheegaysa hadduu yahay, dadaa isoo wacay, waxay dhaheen Cabdinaasir Sweden oo joogaa, sawirkiisana waa laysoo diray, haddaa i tustid waa isaga waa ku dhihi karaa, laakiin inuu yahay in kale Allahu aclam. Xataa waxaa laygu yiri Saynab wiil la dhashaa ku jiraa, xataa laygu yiri Saynabta uu Farmaajo qabo, Cabdinaasirna Farmaajo.
Cabdinaasir maxaa loogu daraa marka?
Ma aqaano. Cabdinaasir iyo madaxweyne Farmaajona saaxiibay ahaa jireen.
Dadka kuu soo diray sawirkiisa ku dhaheen Sweden uu joogaa, magaciisana weydii wax loogu daray.
Anaa ku tusina, wax dhiba male.
Laakiin aniga ma caddayn karo, waa kula hadlay Daahiro ninka Aniga
Maya. Ninkaas waaye nin ma dhibaana weeye, ma fahamti?
Ha.
Ninka kiiska habeenkaas ku jira kaaga ah ninkaas oo ah. Inuu
Ma la hubaa Cabdinaasirka inuu isaga yahay?
Haa, marka waa kula haashiinaya, isug marka.
Hadduu isaga yahay aniga cafi masaamaxuu iga yahay, waaba hadduu yahay.
Asagaa noo sheegaya.
Okay, ii kaadi, aniga hal su-aal baan qabaa.
Waa nin weyn oo oday weyn.
Daahirow, anigu hal su-aal baan qabaa. Niyow, dalka corner to corner dowlad baa ka jirtay. Gabadhan arrintii ku dhacday dowladdii lama aysan wadaagin.
Gabadhaa way qarsatay calaa xaal hadalka.
Familkeedana lama aysan wadaagin. Marka dee see loo rumaysan karaa marka?
Maya, adigo Cabdinaasir arrintan ka warramaya iyadoo la yidhaahdo nin fiican mar dhowaan informationkii oo dhammaystiran ku siinaya, saasaa noogu jiraysaa qolka noo saaran. Isagaa dhaarar, isagaa la dhaarinaya, shacabka horta lagu dhaarinaya, ma fahamti? Xitaa isaga xitaa u fiicanta, ma ogtaa inuu uu ilaahay cafi oo cafis uu ka dalbado, maadaama uu qayb ka ahay habeenkii, inkastoo soo badbaadiyey, haddana isagay u fiicantaha, ma ogtahay? Ceebta waa laba maalin afmaroojis. Hadduu qofku dembi galo, Inaa Ilaah u toobad keeno oo qofkana cafis weydo hadduu nool yahay, jaanis waaye marka dee nooshahay uu yidhaahdo: "Niyow, ani arrintaa habeenkaas lugtaasaan ku lahaa, jirkaaga ma taaban, Ilaah baa igu og, dhibkaas iga cafi." Hadduu yidhaahdo qofku, ma ogtahay wax dhibay leeda male mogta. Dadka soo qoraya "Asma tuur" ee hoos fadhiyow, Asma qolka lagama tuuri karo, waqti isaga luminina, wax kale ka sheekeeya.
Thank you, Daahirkaygii waa cadowgayga weeye.
Ah, qolkaan anaa maamula, qolkaan filo Soomaaliyeed weeye, waa maxkamad, dadkoo dhan bay u siman tahay, dadkoo dhan ay u siman tahay, qolo gaara ma laha. Moderatekana waxaan rabaa